Kulan waa daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Tardo oo kamid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee laga saaray kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray wufuud kala duwan. Wafdiyada halkaasi gaaray waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaan Jacfar oo kamid ah golaha shacabka iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo la sheegay in safar dhinaca dhulka uu kaga yimid gobolkaasi, isaga oo si toos usoo gaaray magaalada Tardo. Magaaladaasi waxaa isla waqtigiiba ka bilowday kulan dhex marayay madaxda kala duwan ee halkaasi ku sugan. Kulankan oo ay yeelanayaan gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay uga hadlayaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii adeegyada dowladnimada loo gaarsiin lahaa deegaanada laga saaray Al-Shabaab ee labada gobol. Gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo xuduud dheer wadaaga ayaa waxaa muddo badan socotay eedeyn la xiriirta in Al-Shabaab iska soo abaabulo gobolka Shabeellada Dhexe ay weeraro kusoo qaadaan gobolka Hiiraan, balse arintaas ayaa hadda u muuqata mid meesha kasii baxayso, maadaama labadii mas-uul ee ugu horeysay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ka wada hadlayaan sidii Al-Shabaab markaasi looga saari lahaa guud ahaan deegaanada ay ka haystaan labada gobol. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulankaasi ka socda magaalada Tardo qeyb ka ah. Xildhibaanka ayaa laftiisa waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha dagaalka ee dhinaca gobolka Galgaduud oo isna ka mid ah gobolada xuduudka la leh gobolka Hiiraan, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo Muqdisho laga keenay muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa gobolka Hiiraan, kuwaas oo dib ugu soo laabtay magaalada Wabxo oo ay horey Al-Shabaab ugula wareegeen. Laftiisu waxa uu qeyb ka yahay kulankaasi, waxaana la rajeynayaa inay kasoo baxaan war-saxaafadeed la xiriira kulankaas iyo waxyaabihii looga hadlay iyo sidoo kale waxyaabaha ay mas-uuliyiinta diiradda ku saari doonaan. Waa markii ugu horeysay ee taariikhda muddadii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen gobolada dalka ay kulmaan guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, weliba iyaga oo ku kulmaya deegaanka Tardo oo Al-Shabaab laga saaray. Waxaana ay taasi muujinaysaa in deegaano badan oo gobolka Hiiraan ah lagala wareega Al-Shabaab, sidoo kalena uu dagaal xoogan ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Kulankaas iyo wixii kasoo baxana halkan ayaad ka daawan doontaan. Mahadsanidiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB.